Fiisaha bakhtiyaanasiibka ee Mareykanka lagu aado ee lotriga ee la xareysto sanad walbo bisha 10aad ama Octoobar la xareysto, dad fara badanoo Soomaali oo ku baxaa jirto oo loo xareeyey, qaarkoodna ay kay xareysteen bakhtiyaanasiib ugu soo baxay. Ilaa haddana qof og ma lahan waxa saxda ah ee qofka lagu qaadan karo ama lagu dooran karo, maadaama waxaan ay yihiin wax bakhtiyaanasiib ah oo computer oo wax select gareynayo. Haddii eedada ama aabbaha oo dhinta xataa Maraykankaaga horeeya xataa kuuma sheegi karo mana kugu caawin karo in qofka la dooranayo aad noqoto. Dad fara badanoo waxaa jiro oo Soomaali ah oo la qaatay ama ku baxay sanadihii lasoo dhaafay ku aaday Maraykanka. Sanad walba markii waqtiyadan la gaara marka waxay soo fadhiisanayaan liveka ayagu ku raadinayaan follow iyo mataqaanaa like iyo love ku raadinayo, TikTok ay imaanayaan. Dad fara badan oo Soomaali ah been ku akhrinayaan. Dadkaas information lagama helo oo A to Z ah. Qofka haddii aad information siinaysid oo ku daawanayo, waxaa la dhahaa marka koowaad stepkaas qaad, marka labaad stepkaas qaad, marka saddexaad stepkaas qaad, ilaa ugu dambeynta stepyada inaad qofka aad deeqsiisid meesha oo linkiyada ka helayo, waxyaabaha looga baahan yahay, requirementigiisa inaad sheegtid. Laakiin inaad meesha soo afweynaatid, aad meesha soo fadhiisid oo aad DV lottery formkiisa aad meesha soo saaratid oo mataqaanaa sawirkaaga geeska soo saartid ama muuqaalkaaga geeska soo saartid, aad maadhan aa hadashay oo dhahdid saanaa lagu baxaa. Waxaa maqli jiray nasiib badanaa mawacel baa. Macnaha haddii nasiibkaaga noqdo in lagu qaado wiilow lagu geeyo Maraykanka oo aad ku gasho mataqaanaa isha fiisaha, taas micnaheeda ma ahan in aad adiga aad tahay qofka keli ah oo si sax ah u xareyn karo. Waxaan waa computer mataqaanaa dooranayo, selectionka sameynayo. Qof oo wax saxsan oo yaqaano oo wax qofka lagu qaadanayo ama lagu dooranayo oo yaqaanana ma jirto. Marka saas darteeda waxaa jirto agensiye oo Soomaali ee leedahay oo October leba la furo ama bisha 10aad la furo. Dadka $50 registration laga qaadaa, $100na waxaa laleeyahay foomka lagu buuxinaya. Ja haddii ugu yaraan 100 qofood ay imaato, 100 lagu dhuftay $150 waa lacag adiga $15,000 oo ka badan mataqaana ah waay. Okay, dad oo tiktokerleda waxaa la siinaa marka maxaa la sheeg 20 20 doolar iyo 10 10 doolar loo siinaa, maadaama ay baahayn dad baahan ay yihiin. Waxaa leeyahay noo xayeysiiya barnaamijkan oo lotteryga si dad fara badan noogu imaadaan. Marka waxyaabo oo gaalkaba ugu talagalay in bilaash lagu xareysto, registrationkiisa bilaash ay tahay, xareyntiisa ay bilaash ay tahay, requirementkiisa meesha ay ku caddahay, aa dad looga qaadanaa. Qofka waxaa leeyahay marka haddii uu kusoo bixi waayo waxaan waxaa bakhtiyaansiib waaye, wuu kusoo bixi karaa mana kusoo bixi karo. Okay, qofka asagoo qanacsan uu baxaya $250 waxaa laga yaabaa inuu baasaboor ku samaystay, $20 sawiradii laga qaadayo oo lottery lagu xarinayo in looga soo qaaday, transportation oo ku jiro. Ugu yaraan qofkaas fiiso oo Turki bakhtiyaansiib as xareysan karo wuxuu ku bixiyey $700. Waxaa laga yaabaa qofka inuu la dhaha lebis waa ku xareeyey foomka, waa ku buuxiyey, waa kaasaa wixii information wuxuu kusoo dhacayaa emailkaaga, waxna uu maa waayaan. Marka caqligiina ka shaqeeya.